Magaalada Hargeysa shalay xiliyadii roobku qaaday shaygan ayaan fiidiyow ka duubay. Culimmadu waxay igu sheegeen inuu
Muuqaalkan haatan aad daawanaysay saacadihiina kasoo gudin wuxuu noqday muuqaal trending ah oo dadka Soomaaliya aada u hadalhayaan. Sidaa micnaha muuqaalka wiilka soo duubay aad ka maqlaysay, wuxuu leeyahay: anigoo gaari iska saaran wadda socdo ayaa waxaa arkay, buu yidhi, muuqaalka qofkaas micnaha midabkaa leh, xoogaha shadow shadow waxaa la yidhahdo, hoos hoos baa ku dhex jira, si fiican uma muuqdo, laakiin markii si fiican loo sii eego bili-aadanka ay u egyahay. Haddana waxaa garanaysaa inuusan bili-aadan ahayn. So marka wuxuu leeyahay culumaan weydiiyey oo sir ku geeyey oo dad baan la tashto, waxaa la ii sheegay in waxan jin uu yahay. Jinku wax meesha ku jiro, jinku wax caadi ah, wax runtii uguba ma aha wax markasta dhaco. Haddana laakiin roobka iyo maxaa isagu isku keenay? Waxaan rabaa horta Soomaalida wax badan baysan ogeyn. Adduunkan aan joogno wax badan ama qowmiyado tiro badan baa ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaalana dunida wuxuu keenay in micnaha jini insi inta ay cibaadaystaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa la rabaa marka oo aan muuqaal xitaa usoo qaatay qaab wacdigelin ahaan inaan uga hadlo. Ilaahay waxaan uu ku waasdi karaa oo dadkaas ku dhexgelin karaa, laakiin maxaa dadka lagu soo dhexgeliy? Waxaa la rabaa inaad noqoto addoon wanaagsan oo saalix ah. Addoon wanaagsan oo saalix inaad noqoto ayaa la doonayaa. Waxaa jira dad tiro badan oo Ilaahay subxana taala ka baqayn, maalin kasta munkar ku dhex jiraan, meelo faas u aadayaan, kuwa diinta ka baxayaan. War waxa kilix ah hadduu Ilaahay kuu tooluukeeyo dadkaa hadda meesha socdaa, ninkaa muuqaal soo duway oo dad camal ama jinka waxa haddii lagu tuso ka waran? Mar kastaba haddii lagu tuso dad meel micnaha masida ku jiraan, qorootooyin ay ku jiraan, balaayo o dhan ay ku jiraan oo xayawaan haddii lagu tuso oo micnaha indhaha marka qaado caadi lagu tuso ka waran? Ilaahay subxaana wa tacala waxyaala tiro badan buu kaa qarinayaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa ma arkeysid. Dad wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala raali geliyey oo muslimiina oo saalix ah oo og micnaha sababaha islamarkaana dunida loo keenay way jiraan. Saas haddana ay tahay, waxaa jirto kuwa micnaha diinta lacag oga baxaya. Waa aragta ma malinaya? Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya joogo, weligiis aan arkin meel uu gaal uu joogo, haddana ku haya gaal baan ahay. Way jiraan. Hadda wiil maantaxaas la wareejinayay oo la wareysanayay diin ilahay dhahay, masaajid baa nin micnaha intaan anagoo ku tukanayo su'aalka lalaaba u dhahay oo su'aalkii kor ujeediyo dulanka micnaha lagu sameeyey baa diinta oga baxa. Haddaad diinta ka baxdo, yaa wax usoo kordhinaysaa? Nin gaajaysan duruufaysan baa tahay, nin waxaa tahay micnaha noloshiisa waa la ceerceeraya oo Ilaahay ku kufriyey. Yaa micnaha wax kusoo kordhiya? Diinta maxaa ka goonaysa daa ka baxdo? Waxaa rabaa marka waxyaalaha qaar in aqli la isticmaalo waa muhiim. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee beenta loo sheegayo ee looga sheekeynayo inay diinta ka baxaan, TikTok waxaan ku arkay gabar oo hadda kor aan ka hadlay, xitaa muuqaalkeeda YouTube ku jiraaye baa gabadha xoogaha waa iska duruufeysneedoo hooyana way ahayd dayar ah, Soomaaliyana waa ay joogtay. Soo marka TikToka waxay maqashay live-kaa la qabsadaa oo dadkaasaa ku caawinayaan iyo giftiri iyo waxbaa jiraayo. Waxbay maqashay gabadhii live imaatay, markaasaa show meel qaldan bay ka bilowday. Meeshan group niman gaala iyo sidoo kale dumar gaala oo Soomaaliyeed ay leeyihiin bay soo dhex gashay. Markaasa waxay tiri soo dhowaa dhahay, waxay dhahday qof maskiina ahay, waan duruufeysanahay, waxaan rabaa in la caawiyo oo la garabsa ilmaha iga gaajeysanahay. Meeshii gabadhaas waa la doonay in loo jirnaxo oo la caawiyo oo la garab istaago. Kolley nin gaaloobay oo macnaha lacag darti u gaaloobay gurma haye, hadduu iimaan leeyahay diintiisuu ku jiri lahaye. Waxay gabadhii ku dhaheen sidaas miy ahaa, bil kasta annagaa lacag ku siinaa. Okay, bal lacag ha la siiya, maxaa la siinayaa? Lacag $100 ah. $100 waa lacag aad u yar, ayadoo Soomaaliya micnaha qiimaheeda ma garan karo, laakiin waa lacag aad u yar markii la eego. Micnaha waa lacag aad u yar weeyaan $100. Wax micnaha qofka micnaha maanta suuq u aado uu suuqa hoos dhex tegi karo. Waxaa la dhahay lacagga $100 aan bil kasta ku siinaynaaye, waxaa samaysaa diinta ka baxa. $100, lacag $100 ah.
Ama lacag baan dhaho hataa ha badnaatee iyo diin maxaa isku keeni? Maanta baadiriintii ugu weynaa dunida ayaa soo islaamaysaa. Diinta kelix, the only religion that exists in the world maanta waa diinta Islaamka. Meeshii baadiriintii ee dunida saameynta ku lahaa ee gaalada micnaha shaaqo u ahaa maanta ay soo islaamayaan oo diinta soo gelayaan, ogaanayaan in diinta saxda ay tani tahay. Adiga oo muslim intee u socotaa? Bal ka waran, gabadhii waa ay yaabtay arrinta, waxay la noqoto waxa aysan qaadan karin, waa ay aamusteen. Maxaa leedihiin, diintay ka hadlaysaan? Gabadhii live iskaga degtay markay aragtay inay waxba ka socon baa live ka degtay. Dadkii marka Soomaalida waa siiflaboodyaal oo gabadhi waa la gaalaysay, gabar saas oo muuqaalada waa la dubto, waa la wareejiyay. Iyadii waxay tiri: "Anigu qof maskiin baan ahay, qof muslim baa ahay, qof wanaagsan baa ahay, qof shantiisa salaadood tukaday baan ahay, waxyaalahaas ma ihi, ha igu soo sheegina." So iyada nafteeda waa gabar wanaagsan. So marka duruufaha dadka waa looga faa'iidaystaa. Sideedaba faqrigu ma wanaagsana. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam waxyaalaha ka duceysan jiray faqrigaa ka mid ahaa. Markaa faqri aad tahay oo waxba aa haysanin, wax kasta waa lagu dayaa. Sidoo kale waxaa arkay wiil hadda ka hor xanuunsan oo curyaan oo lagu dhahay waan ku daaweynaynaa oo annaga ku socodsiinaynaa oo daktar baan kula aadano, diinta ka baxa. Waraysi micnaha mid ka mid a TV-da Soomaaliya laga wareystay, I think so Shabeelle inuu ahaa baan jeclaha. Marka dadka danyarka ah waxyaala badan baa looga faa'iidaysanayaa. Waxa maanta faa'iidaysanayay waxaa arkaysaa comment waxa lagu soo qorayaa: "Haddaa u baahan tahay bishii $1000 diintaa ka bixi, soo raac." Soomaali baa like saare oo micnaha life u saabaxayda oo micnaha booqani oo micnaha kun bala u geliyay. Maxay u sameynayaan? Ulajeedadu maxay tahay? Way og yihiin inay diin Islaamka ay diin saxata, way og yihiin, way og yihiin dhaqankooda wuxuu yahay, way og yihiin waalidiintiisa waxay yihiin, way og yihiin. Laakiin muxuu sameynayaa? Hunguri kan ayuu saa u sameynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala habitat dhan buu kaa xiri karaa, wuu awoodaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacala wax kasta wuu awoodaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sarir buu ku saari karaa, Ilaahay wuu ku waali karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala lacagta micnaha intii lagu siiyo kuu mashaqad kaa dhigi karaayo, lacagta hoos kaa dhigi karaa, noloshaadi baa ciriiri geli kartaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuu naxariis baday. Intaa muxuu leeyahy? Waa addoon ugu qaldan, wuu soo laaban doonaa. So waxaa idiin sheegayaa marka, war waxyaalo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku naxariisanaya jira. Bal ka warrama Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo qalasma hadduu inqabi lahaa, ka warrama qof kasta markuu qalasma haddii la inqabi lahaa, ka warrama maanta sidee baa la ahaan lahaa? Laakiinse naxariistiisa ayaa maanta ku joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda ha nagu hadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta, munkarka, zinada Ilaahay hanaga reebo, Ilahay hanaga badbaadiyo. Wax runtii aan wanaagsanayn hadduusan Ilaahayna badbaadina, runtii noloshan riski ay gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo dhibaato hanaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii aan ku guulaysan lahayn oo runtii kitaabkani wanaagsan aan ku qaadan lahayn Ilaahana siiyo. Intaasaan saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabaynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka iyo kulmayna, waxaa idinka tegayaa saaxiib yaal anigu Masreya ah, sidaa iyo amaana Allah.